Fiidkii hore markay saacaddu ahayd maqribkii, waxaa deegaanada magaalada Hobyo soo gaaray dooni ay soo afduubeen niman burcabadeed oo Soomaaliya oo laga lahaa dalka Iiraan. Halkaas waxaa lagu dilay diyaaradihii iyo doonidaas is ceyrsanaya markay soo gaareen magaalada Hobyo, burcaddii soo afduubatay saddex ka mid ah, afar ka midana waa la dhaawacay. Isla mar ahaantaas habeenkii ka dambeysay oo xalay ahaa, haddana waxaa lagu soo qaaday weerar labaad, diyaaradihii ku soo qaadeen iyo doonyaha dheereeya. Burcaddii wax kale ayaa la gaarsiiyey dadka shicibka ah magaalada ku dhaqan. Nimankii doontu u rarnayd oo kalluumaysatada ahayd oo reer Iiraan, 10 reer Iiraan ah iyo afar Bakistaani ah bay ka kooban yihiin, waxay ka soo daateen doontii. Markay doontii ka soo daateen, waxay soo galeen magaalada Hobyo iyo nawaaxigeeda ayagoo labo labo halaal u cararahaya, dalkana aan aqoon, hameen madowna ay tahay, dhuumasho meel baqahaya, qof kastana ka baqahaya oo u qaba magaaladoo dhan iyo dalkoo dhan inay yihiin burcaddii ay haysatay afarta bilood. Doontaas 4 bilood baa waxaa lagu haystay dhinacan Garacad iyo Xeeldhanaane iyo sida ay noo sheegeen, lagana soo celiyey markii diyaaraduhu iyo maraakiibtu baacsiga ku bilaabeen, ayagoo la ceyrsanayana waxaa la soo geliyey magaalada Hobyo. Raggaas 14-ka oo afarna Bakistaaniga tahay, 10-na Iiraanka, waxaa ka dhaawaca hal nin baa dhaawac fududa oo lugta xabad uga taala. Markiiba waxaa qabqabtay booliska magaalada Hobyo ee dowlad goboleedka Galmudug oo uu taliyaha qaybta ka yahay Cabdiweli Xasan Xirsi Gaashaanle Sare. Ayaan taliyaashii iyo golayaashii wasiiradu 14-kii ninba halkaan horteena ayay fadhiyaan iyaga oo nabad qaba, lagana soo badbaadiyey burcaddii haysatay xaqdarrada ku haystay afarta bilood. Waxaanu u sheegaynaa adduunka iyo waddamada ay ka dhasheen oo ay ka mid tahay dowladda Iiraan iyo dowladda Bakistan in ay nabad qabaan dadkaas shaqaalaha ee doontaa saarnaa, ayna hadda ku jiraan gacanta dowlad goboleedka Galmudug, ayna wax haddii ay yidhahdaan diyaaradda iyo meesha yidhaahdaan hana lakugu soo diro baana geyn doonaa haddii Ilaahay una diri doonaa. Haddana annaga ayay gacanta dowladda waana ammaan, dalkoodana joogaan, wax dhib oo ay la kulmi doonaan male.